Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isniin wacan oo qurux badan dhammaan asxaabteeda caalamka joogta, aad baan idin salaamay. Waa anigu Amaalkaysa. Bacda asalaam wa bacda ataxiya, nin baa wuxuu yidhi, waxaan noqonayaa buu yidhi, meel baan furayaa buu yidhi, iskuul oo kale wax laga barto. Marka waxaan u baahanay buu macalimiin ardayda wax u dhigta. Markaasaa waxay soo wada xaadiriyey wixii adduunka joogay oo dhan oo wada ummiga ahaa. Macalinkuna de waa inuu wax bartaa, dee ardayda wax u dhigaa waa inuu laazim yani يكون إنسان يعني يعرف يعني macallin de waqt garanas waa inuu noqdaa qof dee wax soo bartay si wax usii bara ardayda. Way iska soo wada buuxiyeen xafiiskiisii. Markii shaqadu soo dejiyo kuri shaqadaasaan raba qof wax bartay oo macalimiina oo yaa ima. Iskuulkii mid kastaba CV beenuu soo qaatay, warqad beenuu soo qaatay. Halkii buu dee yaa yidhi macallin baa noqonaya. Maalintii ugu horreysay ee ardaydii soo wada xaadirtaa, wax alla de waxay dhigayaan ma jirto, meeshay soo badiyeen. Iskuulkii baa noloshii, iskuulkii baa low noqday, ardaydii baa wada saaqiday, wax imtixaana ma jiraan. Mudiirkana waa yaabanya, wuu ku eegaya. Marka hadalka nuxurkiisa waxaan uga jeedaa, anoo dad magacaaben laakiin is og yihiin, waxaan ku rukaabkaaga hadduu qaldamo, rukaabkaaga hadduu qaldan yahay, uu yahay ummi aan waxba garanayn, fashalaadaaduna way badan tahay. Marka waxaan uga jeedaa qof walba ama tala samaynaya ama wax qabanaya ama suu doonayaa, waad fahmaysaan maaha, waa inuu rukaabka la socdo horta ogaada. Qofkana waxa soo saara ama meesha qurxiya rukaabka, laakiin rukaabka hadduu wada yahay wax wada loo baytariyaa, finish, waa ku dhammaata, wax walbay kugu dhacayaan. Aad baan idin salaamay, bye bye.